Suudaan webi uga tago, Jabuutina ay layr iyo biyaba qasabada ugu geeyaan, laydhna ay u xidhiidhiyeen, aynu laakiin Etoobiya webi uga tegin, qasabado biyo macaana ay beebabo tallaaleen. Waa sidaa iyo daa Allah mustacana uga waramaya. Markanuu arrinkan taariikhda ka waramaya, markuu ag soo qaadanayo Ifad, haddana halkaa iyadna waa Allahu mustacaan ay in marinayo. Marka arrinkaasi inta ugu guud waxa weeye, meeshan weligeedba waa laysku hayay. In haddaad xasuusataan in xilliga ay Etoobiya proposalka keentay, waxa weeye marka in Jabuuti ay saartay qoladii Ingiriiska iyo China ahaydee gaaska ka heshay ee rabtay inay pipeska bartaa dhigto, waa 2020-kii. Waa marka haddaad xasuusataan laynoo magacaabay inagana full ambassador Somaliland loo soo magacaabay. Full ambassador Abiy Axmed soo magacaabaya. Full ambassadorka intaanu soo magacaabin, Muuse Biixi baa Addis tegaya. Muuse Biixi markuu Addis tagay, arrinka laftirkeeda oo laga wada hadlayaa, wax la yiri lama garanayo, laakiinse full ambassador buu soo magacaabay. Isla maanta full ambassadorka gabadha islaanta madaxweyne soo magacaawda, Abiy Axmed wuxuu tegayaa Imaaraat. The same waata saxaafadoo dhan markaa qorayso 2020. Hadda waa la heli karaa in Ethiopia oo 19 percentgeedii rabtay inay u wareejisto Saylac. Adugu wax la isiri ilaa imika lama hayo. Dee kulley waa waxyaabaha qarsoon. Haddana muddo dabadeed waynaga maqlaynaa. Markaa waa November baan u badinayaa, 2021-ka March waa inaga maqlaynaa. Waxaa la sameynaya wixii oo dhan boo laga maarmay corridor ah in la isku soo xidho, in ay jidka tareenku markuu ka imaado station baa Dawaala, stationka labaadna waa Shaca, stationka labaad ay Shaca laga soo jiidaya jidka tareenka Berbera la keenaya. Oo ka Muuse Biixi intuu Jabuuti ka imaado imanaya Berbera, sheegaya in xitaa madaarkii laga maarmo oo qooranaya oo madaarka markuu hore nidaam military waa lagsa. Ma rabno nidaam military, waxaan rabnaa nidaam kaargooye ganacsiya, waxaan rabnaa in xitaa jidad tareen soo xidhiidhino. In wasaaradda logistica iyo transportationka Ethiopia arrinkaas soo bandhigaysa laftarkeeda waxaa ku qaaliyoobaya lacagta la qiimeeyey oo $1.5 billion. Jidkaasi 60 kilomitr oo kamida Ethiopia soo dhex maraya, 250 kilomitrna wuxuu soo dhex marayay Somaliland. Marka Ethiopia optionada kale qaadatay, xitaa gabadha wasiiradda oo aata la bedelayo oo reportka in every December report bay soo saaraan logistic hubiskooga iyo transportationkooga, meelihii wadooyinka marinayaan, waa laga reebay kaa isla March ay soo bandhigeen, waa laga reebayaa oo in laguma soo darayo reportka ay wasaaradda soo saarayso, halka si sanadla ay usoo saaraan wadooyinka iyo corridorada
Noo soo kabay.
Ha, waxyaaba hagaajinaya. Marka arrinku markaa wixii ka dambeeyey waxay Ethiopia istusaysaa 60-kan kilomitreed Ethiopia dhex marsanaysaa Casab ilaa iyo Saylac baabada 40 kilomitira, maad 40 kilomitr bartan marsataa, halkana 1.5 billion kharashkaa Somaliland intay helayso waa hawl dheer. Maad idinkuba Saylac maal gashataan? Waa optionka ay istusayaan oo the same saxaafaddu markaa markay qorayso in qolooyinka waa laba shirkadood baa dhoofinta gaaska qaatay. Shirkad waa Chinese oo waata Jabuuti laga soo eriyey ee musuq maasuq iyo mise Ismaaciil ba isku dhacay, musuq maasuq lagu eriyey, midna lama garanayo, oo dameer joogi markii hore rabay inay ka dhisaan. Waa iyo shirkadda Ingiriiska optionka waxay qaadanayeen markaas Saylac, iyagaa optionka propose garaynaya, iyagana ilaa imika arrinkaa in Saylac in maalgashigaa la geliyo dabada ka riixaya si gaaska halkaa loogu dhoofiyo, sidoo kalena ay noqoto deked kaloo in Ethiopia ay wax uga soo degaan, maadaama 40 kilomitr uu ka xiga marka stationka Dawaale la joogo iyo stationka Ayshaca marka la joogana waxaa ku biirayoon 10 kilomitr, less than 10 kilomitr baa xitaa ku biiraya in Saylac bartaa ay in ka aadaan. Sidoo kalena waata imika ay socdaanba Horn African Initiative-ko jidkeeda waata already iyada dee lacagteediiba la shubay 52-ka milyan. Nagaar buu kasoo bilaabmaya jidku, December barka la tuuraya, Looyacado, Toqoshi, Saylac. Markaa dhowr iyo 30-ka kilomitr oo xaggaasi ku eegyihiin. Phase two baa jiri doona, ku kalaa jiro World Banku dabada ka wado oo isna isla kaa uno, inkastoo Ethiopia kaa ka goos adeegta inay wax ku darsato in maxaa yeeleenay in contributiona, oo isagu waxa ciwaan looga dhigay Jabuuti iyo Berbera Corridor baa ciwaan looga dhigay, oo halka ay Jabuuti ka daraynaysa iyadu Saylac, oo jidkaasi Saylac ma maraya, Saylac uu kasoo bayrayaayo halkan dhex Looyacadda Caasha Cadun weeyi, dabadeedna halkaasuu kasoo aadayaa Boorama, halkaasuu dabeed kala bayr kaga soo xidhmaya, ka kale kala bayr bartaa ka xidhmaya, halkaasuu maraya. Marka adu arrimahaasaa jira. Waxaana waa China iyo Maraykan isriinaya. Maraykan uu reeri Berberu soo degayba oo settlementka 3 bilood ka hor uu bilaabay. Marka Somaliland hal mid unba u baahanta kusoo gabagabeynayayo, waar damacaa labadaa wadan ee China iyo Maraykan oo labadaa wadan waaweyn, China uu rabo inuu jidkiisii xidhiirsado Belt Roadkii.
Uu rabo inuu xiriirsado, maxay, Allahu mustacaan, ayay ka yeelaysaa? Sidoo kale xitaa dee shakhsiyadda qaanuunigaa ee de maanta halkaa ka jirtaay, haddii xitaa Soomaaliya laga dhigo, Soomaaliya laftirkeedu maxaa dee in uga meel yaalay? Laftirkeedu waa inay labada option, Soomaaliya waa inay ku darsadaan. Maraykan iyo China in arrinkoogu miynay isku hirdiyaan bay noqonayaan.
Sorry, Cabdiraxmaan, ku soco, maxaad iga dhacday?
Ma inay isku hirdiyaana dhibaato kale kasii dhex dhalatay noqonayaan oo dee laba maroodi hadday jiran cawska ku hoos baabi, mise sidaa Jabuuti labadaba uga faa'iidaystay, labadaba usoo wada dejisay iyo labadaba uga macaashtay bay, Allahu mustacaanayay, labadaba looga wada macaashi doonaa. Marka dadka deegaanka ee reer Awdal iyo in dowladda Somalilandba waxaa looga baahan yahay in arrimaha dee tabiyo xeeladeeda iyo fikradaheega sida u yeelanayaan waa wax, Allahu mustacaanayay, iyaga u yaala. In fursaddaa u timiday, fursadaasi marka matarad bay isku rogi doontaa mise opportunitygeeda looga faa'iidaysan doonaa oo Maraykan iyo China labadaba waa la maali, mise tarad bay ku noqoni? Taasi waa su-aasha loo baahan yahay dadka deegaanka reer Awdal iyo Somalilandba inay jawaabaheeda rasmiga helaan. Waa ka baxay.
Aad baa umahadsantay niyo. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Waxaynu ka hadlaynay waa arrinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad moodid inay dee magaranaysa ma moodide dee su-aalaan isweydiinaynay inay kusii shaqayaan xagga iyo nimanka kooxaha dee ka jira Soomaaliya adiga xag jirka dee u badan, oo dee ninkii Nigeeye Cali Khaliif la socoteen, waad la socoteen oo inkastoo meel uu ku sheegay aanaynu hayn isagu inuu yidhi dee qoladaasaan ku biiray iyo inuu meeshii gaadhay uu ku socday iyo inuu dee wuxuu samayn doono war ma hayno ninkaasi, laakiin gabayadiisu baa minka laynoogu soo daayey oo aada u socda social media. Markaa su'aal isweydiinay, dhalinyaradu xaggee u socdaan, xaggaasay u socdaan, maxaa khaldamay, su'aal isweydiinaya. Ta kale waa arrinta Seylac, oo dee Seylac dekeda weyn, Seylac de waa magaalooyin, waa magaalada mala ugu weyn dhulka Soomaaliyeed, mala Berbera ku xigta, mala second Berbera gelaysa. Dee Seylac waa qarniyo hore, sida dajaab noo sheegay, 193 kii buu yidhi, oo taariikh hore moogta, aada u fog moogta. Markaa Seylac dee inkastoo mala Ethiopia ay option haysato, haddana Seylac de waa target bay u tahay inay halkaa nin su-aal baa laakiin isweydiinaysa, haddii inay Ethiopia doonaysa inay maal gashato Seylac, haddana 19% ay bixin kari weyday wadadan la yidhahdo kooldarka Berbere ee yidhi 19% inay bixisay hayado intaan bixin kari weyday, xisaabta xidhmaysa, waxbaa khaldan. Wala waxaan hibo soo dhow.
Ha, aad baan idiin salaamayaa. Laba pointun baan ka hadlayaa, labada pointeed ku qorteen meesha. Dadkan dhalinyaradan kusii socota ee tiri waxay kusii socdaan extremismka. Yes, markuu Farmaajo joogay, iminka waxaa la ogaanayaa in uu ay dadka timaha jaraa, dhakhaatiirta, dowladda, meel kasta galeen. Inankan Nageeyana dee wadigaa arkaya inuu maxaa la yidhaahdaa, Abaadirina lahaa bila ninka la qafaashay. Wuxuu hadda iska indhatirayaa buuguu qoray, ereyadiisii, gabayadii, wixii wada caddaynaya, dadka tusaya inuu argagixiso yahay oo argagixisada la jiro. Yaa may maqashaa? Wax argagixis dee maxaa runta la diidaysa? Waa kaase wixii imaka iska indhatiraya inay inankaasi bugaagtuu qoray iyo wuxuu ku hadlay oo dhami wax argagixiso ah ay tahay. Marka anigu meeshuu tegay waxba igama gelin, laakiin argagixiso dee hadalka.
Hibo, haddaad maqasho walaal, codkaaga guux baa ku jira, may maqashaa?
Aa, may maqlaysaa ad imika? Marka waxaan ka hadlay inankan baan ku yidhi Nageeye Abaadir wuxuu inagu yidhi bilaa la qafaashay ninkan, annaguna oo uu leeyahy waa nin innocenta. Maya, proofkiis waxla isagii baaba hadlay oo wax qoray, buugaa qoray, gabaya sameeyey. Markaa dee dadkan CBB du inay indhahayna tiraan bay doonayaan, anu inay afayeeno yihiin halkaasaan kaga hadhay. Tan Saylac bay timi. Tan Saylacna waxa weeyaan horta nidaam Siyaad Barre waxyaabuhina yeelay waxaa ka mid ah gobolladan uu sameeyey, waxyaabahan cilladaha iminka inagu keenaya weyne aynaan kaba fiirsanin, waayo Dhul dad wada degan yihi iminka Adal Empire baa Awdal ay ka timi. Waxan waa wax lasii qorsheeyey, meelaan gobolba u qalmin baa gobolla laga wada dhigay. Waxaan oo dhan Waqooyi Galbeed baa layna odhan jiray. Haddii si wanaagsan loo qaybqaybinayo dalka waxba ma laha, laakiin Siyaad Barre siduu u qaybiyey in lagu daayo may ahayn. Saylacna waxay ku taallaa Somaliland, dowlad bay leedahay, xuduud waxay leedahay cayiman oon cidina kasoo gudbi karaynin. Marka waxa weeyaan imika waa run, Chinese baa inoo yimi oo ilaa East Africa isku xidhay. Labadaa qolooyinkee darafyaday arrinkooda ku fushanayaan. Ninka East Africa Xamar u fadhiya isku xidhayaana waa nin Awdal ka soo jeeda. Waxaan dee in la isku ogaado, la baabi'iyo xuduudadan Siyaad Barre inoo sameeyey. Maxaa la yidhahdaa, fikradaheen oo dhan laga soo horjeedo, dalkan la iska clean gareeyo waxa inagu dhex jira ee nidaamkeeda, maxaa la yidhahdaa, fadhiidka ka dhigaya oo la wake up garoobo. Waayo adduunyo kalaynu mara, adduunyada unipolarka waynu ka tagnay. Waxaa soo galay Chinese si kale u shaqaynaya. Wax fahankeenu wuu yar yahay, laakiin waxa imika cad oo Muqdisho ka caddaatay in dad badan ay soo dhex galeen dadka Waqooyi Galbeedna ha isbaadhaan, aad ha isu baadhaan. Waxaan fadhiidkay naga dhigay waa inaynu isbaadhnaa. Dadkani inay jireen Nageeye jiray nin argagixisaa yahay.
Waqooyi Galbeed waa halkee?
Waqooyi Galbeed de waa gobol baa la odhan jiray, so waa inaynu ku noqonaa baan ku idhi. Waqooyi Galbeed baa la odhan jiray gobolka yaga meeshay Saylac ku taalo. Siyaad Barraa bedelay, plan B buu lahaa. Markay dadkan aad islaysaan iyay go'in. Waa wax cakiraad mar horena loo sii dhigay, iminkaanu arkayna. Marka waxay ahayd Waqooyi Galbeed, magaaladaas Waqooyi Galbeed bay ka tirsanayd. Wax la yidhaa Awdal oo layska qaadanayaa ma jirto. Waa arrin xujo loo dhigay, gebigeeda ayaaba xuduud ku salaysan qabiil ah. Saylac baa dad baa la dega, waxaa la dega Ciise, magaca gebigiisaaba xitaa ah magac xujo ah. Marka waxaan oo dhan waa in dib loogu noqdaa, laga fadhiista.